Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrin oo mid ka mid haddaad samaysid insha Allah jannada ku gelaysid. Laakiin intaan sheegay waxaa rabaa inaan sheega laba arrin. Kow, jannada raxmadda Ilaaha loo gala, camalka waa sabab. Labo, acmaal badanaa jirta, laakiin shantan waxaan u sheegin waa shan aad u fudud. Kow, alxifaadu cala asalawaat, salaadaha inay ilaalis, gaar ahaan salaada subax iyo salaada casr. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Number 2, soonka badi. Jannada waxay leedahay albaab oo la yidhaah Rayaan, waxaa ka gala dadka soonka badiya keliya. Rasuulkan xadiid kale wuxuu noogu sheegay qofka haddoo dhinto asigoo sooman jannuu gala insha Allah. Saddex, imaatat aladaa can ariiq, wax kastoo ummadda dhibaysa inaa ka qaata, dhagax, dhalo, bir, waxay noqotaba. Rasuulka ayaa noo sheegay xadiis Saxiix Muslim ku jiro inuu qof saas jannada ku galay. Afar, dikrigan inaa aqrista: "Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimaxamedin rasuula." Rasuulku wuxuu yidhi qofkii yidhaahdo jannuu galaa. Xadiidkan Saxiix Abi Daawuud ayuu ku jiraa. Shan, salaad walboo farad gadaasheeda markaad tukatid Aayatul Kursi aqri. Rasul sal slam wuxuu yidhi qofkii Aayatul Kursi aqri salaad walboo farad gadaasheeda, jannada waxaa ka xigta inuu dhinto keliya. Haddaba walaale, shantan arrin waa shan arrin oo aad u fudud oo qof walba samayn kara, yar iyo weyn, rag iyo dumar, mar kastana aad samayn kartid. Ka faa'iidaysa, walaalaha kalena usii gudbay. Jazaakum Allah khayr. Salamu calaykum waraxmatullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.